Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube baan idin salaamay. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sideen Window 7 iyo Window XP ayagoo same network sideen sharing ayaan ugu sameynaa. Markaan fiirino networkan furno, waxaad arkaysaa oo kaliya in uu hal computer kaliya arkaysid, sababtoo ayagoo same network eh haddana kombyuutarada kale ku xiran ma ogaan kartid inay ku xiran yihiin iyo in kale. Feelasha ugu baahan tahay kombyuutarka kale inaad USB kusoo qaada ayay kuu kalifaysaa, haddana kan aad kasoo gudbisid. Maxaan sameyneynaa? Waxaa noolaga baahan yahay iska xirkan. Waxaad tegaysaa start menu, kadibna My Computer, right click dheh, kadibna waxaa dhahdaa properties dheh. Markaan properties dhahno, aan weyneyno, waa ujeedaa inay ku qoran tahay work groups. Meeshaas marka work groups ayaad ka bedelaysa, change ayaa leedahay. Waxaad kusoo baxayo pagekan yar ayaad kusoo baxayo. Waxaa lagaga baahan yahay inaad ka tooratid, sababtoo work groupkaas rabnaan ka bedelo. Change ayaad dooranaysaa, kadibna meeshaas work groupka ayaad ka bedeleysaa oo waxaad ku qoraysaa home, sorry, home network. Home network ayaa ku qoraysaa. Sidaasaan ugu qoray ayaa qoraysaa, home network ayaa ku qoraysaa, kadibna okay ayaa leedahay. Wax few second ayaad sugaysaa, kadib waxay codsi yar ayuu kusoo saarayaa. Marka wuxuu ku dhaha "Welcome to the home network group" isuu ku yidhi. Kadibna waxaa dhahdaa okay dheh. Haddana wuxuu kaa dalbanaa, muxuu yidhi? "Before restarting, save any file." In wixii oo macnaha ku furan save gareyso computerkana, okay dheh, sida restart ugu dirtid. Marka sida home network uu u sameeyo waa in aan ku sameynaa restart, kadibna meeshaan kasii wadinaa. Kadib markaan restart ku sameynay, waa inaan mar labaad ku noqonaa, aan hubinaa inuu shaqeeyo inay kale. Start menu, My Computer, right click, properties, kadibna ujeedaa inuu aan ka dhignay home network aan ka dhignay. Stepka hore waa ku guuleysanay. Marka waxaan gelaynaa stepka labaad ayaan gelaynaa, start menu, control panel. Markaan galno, waxaan tegaynaa network and internet, ku dhufo. Kadibna waxaa ujeedaa network and share center ayaa ujeedaa. Kadib dhinacan waa ujeedaa oo bidixdaada waa ujeedaa inay ku qoran tahay change advance sharing setting, ku dhufo. Kadibna sidaan ayaad kusoo baxayso. Adiga waxaa laga yaabaa inuu ku yahay off, on ayaad ka dhigaysaa. Kulligood on ayaad wada saaraysaa. Markaa imaadid meeshaan ugu hooseyso oo ah turn on password protect, on waa meeshaan, meeshaas hoose off. Haddii aad rabtid qofka adiga sharingka aad la sameynaysid labada computer guriga yaallo, haddii aad rabtid markaa galaysa inuu password isticmaalo, on ayaa leedahay, kadibna save ayaa leedahay. Haddii aad u rabinna, macnaha waa adigoo kale, haddaa wada leedoo kale waa gooni, laakiin haddaad u rabtid on aa leedahay, haddaad rabinna off aa leedahay. Waa sida adi aad rabtid oo kale. Marka ani hadda off ayaan ka dhigtay, kadibna cancel aan iska dhigay. Kadib save ima soo baxaysa, horaan ugu dhigay. Haddaanan password aan ka dhigana dabcan, kadibna save ayaan leenahay sidaan u tijaabino. Kadibna haddin waa subina. Marka isla markii aan sharing subinay, waxaan fiirinaynaa haddii computerada network ku jiro inuuna tusahay inay kale ayaan rabnaa inaan ogaano. Markaan iska xirkan, iska xir. Kadibna waxaad tagtaa double click network kusii. Waxaad arkaysaa labada computer inay iisoo baxeen oo guriga yaaleen. Kan waa computer, kanna waa computerka kale. Hadhow wixii feelal aan iskaga baahano ayaa loo baahan yahay inaan sameyno. Koley hadda waa ku guuleysanay in aan network ahaan sameyno. Marka aan fiirino mar wuxuu soo qoro.
Marka haddana Window 7kii waan u sameynay sharingkii. Marka waan ku guuleysanay inaan u sameyno Window 7kii, inaan u sameyno home network. Marka maxaynu laga baahan yahay? Bal aan fiirino Window XP ga computerka kale aan bal aan tagno. Marka hadda waan imaanay Window XP ga. Marka maxaanu laga baahan inaan sameyno? Waxaan tegaynaa inaan sameyno start menu ayaan furaynaa. Kadibna waxaan tegaynaa My Computer ayaan tegaynaa. Kadibna right click ku dheh. Waxaa leedahay kadibna properties ayaa ka dooranaysaa. Marka waxaa lagaga baahan yahay inaad tagtid meesha ku qoran tahay computer name, ku dhufo computer nameka ka dooro. Kadibna waxaa kusoo baxayo computerka magaciisa. Waa kana ujeedaa work groupkiisa inuu yahay work group. Marka inaan ka bedelna ayaa loo baahan yahay. Aan ku qorno marka meeshaan ku dhufano change aan ka doorano. Marka waa ujeedaa inuu kusoo baxo work group meeshii laga bedelayay. Kadibna tartiibtaada iska tirtir. Waxaad ku qortaa home network. Kadibna waxaad leedahay okay ayaa leedahay. Isla markaa okay ka dhaadid, marka waa ujeedaa inuu kaa dalbada "Welcome to the home network group" ku yidhi. Kadib waxaa dhahdaa okay ku dhufso. Wuxuu ku yidhi "You must restart this computer for the changing the take effects." Marka waa loo baahan yahay inaad restarting ku sameysid. Kadibna okay ayaan leenahay. Isla markaa okay dhahno, kadibna meeshaan ayaa imaanaynaa. Okay ayaanu laga baahan yahay. Haddana waxaan leedahay okay, inta iska xir. Marka wuxuu ku leeyahay ku sameey computerkaaga restarting. Marka restarting aan kusoo aan wada aadayna, insha Allah biidni Illahi kariim. Marka hadda dabcan waan suubanay. Marka aan hubino, markaan aan furno start menu aan furno, kadibna aan my computer tagno. Kadibna right click ku dheh my computer, kadibna ka dooro properties ka dooro. Markuu sidan kugu soo baxo, waxaad ka dooranaysaa meesha ku qoran tahay my computer name. Kadib waa ujeedaa inay hadda tahay home network inay tahay. Hadda marka wuu shaqeynaa. Marka maxaanu laga baa inaan tagno networka. Marka aan fiirino, marka networka aan furno, marka double click aan siino. Markii network noo furmo, waxaa la rabaa inaan ka doorano meesha ku qoran tahay view network groups computer. Waa inaan ka doornaa view network groups inaan ku dhufano. Kadib wuu noo soo baxayaa. Marka hadda waa ujeedin labadii computerba way noo soo baxeen oo kale ah. Computerkii hadda kan waa Window 7 XP, kaasna Window 7. Marka aan fiirino Window 7 midka ku jiro, double click ku siiya. Marka aan ogaano marka passwordka inuu shaqeynayo daayo inay kale. Marka waa ujeedaa wuxuu ku yidhi geli usernameka iyo passwordka. Marka magaciisa hore ayaad gelinaysaa oo computerka leeyahay. Magacaan hadda computerka leeyahay ayaa ku qoraysaa. Aan ku qorno. Ujeedaa markaan gelinay inuu noo furmay wixii file oo dham aan computerkaas sharing ogolaaday. Marka waa intaasoo keliya inaan computerka ay aad networkinka aa u sameyn kartid. Marka wixii file aa u baahatid, sidaas ayaa network ahaan u sameynaysaa oo wax dhiba ma lahan. Marka insha Allah biidni Illahi kariim, kheyr ayaan idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
Ting tang, walla ting tang, walla walla bang bang.